Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya ayaa si weyn u soo dhoweysay dhalashada bisha fadliga badan ee Ramadaan oo ku beegan maanta, iyadoo jaaliyadda ee munaasabadan qiimaha iyo khatarada ku leh ummadaha muslimiinta awgeed ay sii kordhin doonaan iskaashiga iyo kulamadooda iyo sidii taakuleen iyo darbiyeelba loogu fidin lahaa kuwada mudan, loona xoojin lahaa isu soo dhowaanshaha iyo iska warqabka mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba, iyadoo laga duulayo ahmiyadda ballaaran oo ay xambaarsan tahay bishan barakaysan ee Ramadaan, ayaa waxaa warbaahinta qaranka ee Soomaaliya u suurta gashay in ay la kulanto madaxa wacyigelinta jaaliyadda Soomaaliyeed, Sheekh Cabdulqaadir Aqi, oo si kooban uga warramay qiimaha ay leedahay dhalashada bisha fadliga badan ee Ramadaan iyo kaalinta bulshada Soomaaliyeed iyo jaaliyadaba looga baahan yahay in ay si dhaba uga tarjumaan fadliga uu Eebe ku manaystay bisha Ramadaan.
Ilaahay baa mahad iskale, walaalayaal, Ilaahigii nabadda inagu gaarsiiyey bishii Ramadaan. Waa shahru lqur'aan weeyaan, waa shahru alqiyaam waasiyaam walqufraan. Waa bisha Ilaahay Qur-aanka kariimkaa soo dejiye wey. Waa bisha Ilaahay uu yihi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Waa bisha qiyaamu leylka, ayuha alaxiba. Waa bisha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ugu bishaareyn jiray ee uu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Bishii barakaysneyd baa idiin timi, bishii jannada albaabadeeda la furahaya, naarta albaabadeeda la xidhahaya, shayaadiintana la silsiladaynayo." Bishan, ayuha alaxiba, waa shahru lqur'aan weeyaan. Waa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Walihaada, walaalayaal, waxaa laynaga doonayaa awalan marka ugu horeysa inaan Ilaahay u toobadkeena jala jalaalu. Waa inaan dhexdeenna aan iscafino weeye, oo walaaltinimadeennii, ummadnimadeennii iyo sharafteenii iyo karaamadeenii aan ku dadaallo inaan, walaalayaal, aan soo ceshanno. Walihaada ducada aan aada iyo aad aan u badinno si Ilaahay jala jalaaluhu waxa weeye xaalkeenna uga dhigo mid ka wanaagsan xaaladda maanta aan ku sugannahay.
Haddaba, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya, oo ah jaaliyadda ugu tiro badan marka loo eego jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed ee ku nool dalalka Bariga Dhexe, ayaa si ballaaran ugu soo diyaargarowday soo dhoweynta munaasabadan bisha Ramadaan, iyagoo qorsho iyo barnaamijyo kala duwan oo ay ka mid yihiin isdhaafsiga booqashooyinka iyo casuumaadda cunooyinka, cabitaanada iyo waxyaabaha kale ee u gaarka ah afurka bisha Ramadaan. Haddaba, Ditoreysa Luul Axmed Faarax oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda ayaa iyaduna ka hadashay sida loogu baahan yahay in looga faa'iidaysto bisha barakaysan ee Ramadaan, loona howlgalo xoojinta midnimada, samirka iyo maslaxada ummadda Soomaaliyeed.
Anigoo ah Doctor Saluul Axmed Faarax, waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, meel walbo ay joogaan, bisha Rabadaan oo nagu soo socota daraaddeed. Bisha Rabadaan khayrkeeda iyo barakadeeda Allahna siiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa fadliga bisha Ramadaan in ummaddeena quluubtooda Ilaahay uu isku soo jeediyo, oo Ilaahay uu ka dhigo kuwo walaalo ah oo midooba, oo wixii khayrah dalkooda u fala, oo dalkooda horumarkiisa iyo dantiisa ka shaqeeya. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waa u hambalyeynaynaa meel walbay joogaan. Fadliga bisha Ramadaanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa in ay noqdaan walaalo isjecel oo danta dalkooda iyo dadkooda ka shaqeeya. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay hambalyo haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool, jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuhus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.